Halkani waa Wadani News.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay fuliyeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay si gaara ugu fuliyeen deegaanada Shaamgare, Raqayle, Raydabeele iyo deegaano kale, islamarkaasina ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina hogaaminayeen howlgallada ayaa waxa ay sheegeen in xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka shacabka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ka saarayaan Al-Shabaab kalena wareegayaan saldhigyadooda. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo gaara waxay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahana diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaadka aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga.
Barbardhig lagu sameeyey sawirada laga hela diyaaradaha uu keenay Xildhibaan Zakariya iyo sawirada ay kooxda ISIS iyo PKK u isticmaaleen duqaymihii ay maaragtay u geysteen ciidamadii Maraykanka ah magaalada Aleppo ee dalka Syria iyo kooxda PKK oo u isticmaashay ciidanka Turkiga. Marka la isbarbardhig lagu sameeyey, waa isla noocii ay isticmaaleen labadaas kooxood ay isticmaaleen oo ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Diyaaradahan waxaa la yidhahdaa Magnum 36000.
Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaaran ah. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka, masalan abaare hadday dhacaan inay ogaadaan muxuu ahayto dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa wakhtiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan, oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa.
Nooca diyaaradaha daroonka ay uu keenay Xildhibaan Zakariya ma aha nooca loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha ama in sunta ee cayayaanka disha ee lagu buufiyo beeraha loo isticmaala ma aha. Nooca xildhibaanka uu keenay waa nooc 38 kilogram ayaga dambe culeyskoodu yahay, aanan lahayn haamihii maaragtay caloosha looga dhejinayay diyaaradahaas ee loogu talagalay inay buufiyaan ama waraabiyaan beeraha. Marka daroonada uu keenay xildhibaanka ma aha kuwa maaragtay loo farsameeyey, maxaan ku idhahdaa, waraabinta beeraha, waana diyaarado aad uga yar marka loo fiiriyo kuwa loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo.
Waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa.
Diyaaradahan waa kuwo amniga khatar ku ah ee wakhtiga lagu soo aadiyey sharaxaadda uu ka bixiyey xildhibaanka, isagoo aanan bixin, maxaan ku idhahdaa, macluumaad ama tafaasiil la xiriirta ee diyaaradahaas nooca ay yihiin, meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaanka in diyaaradaha loo isticmaalayo dhinaca beeraha ayuu ku sheegay, laakiin daroonada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beeraha loo isticmaala ma aha kuwa uu Xildhibaan Zakariya keenay.
Meelaha biyuhu ka fatahaan, webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa.
Diyaaradahan diyaarado loogu talagalay beero iyo in looga faa'iidaysto, loogu faa'iideeyo beeraleyda Soomaaliya ma aha. Diyaaradaha uu keenay waa diyaarada khatar ku ah amniga, isla markaasna horey loo u isticmaaleen kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Suuriya iyo Turkiga labadaba.
Daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysa Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala sawaariikh gasha
Waxaaba tusaale noogu filan wixii ku dhacay ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo habeen madow lagu soo weeraray gurigiisa, weliba ahaa guryaha maaragta loogu talagalay inay iska celiyaan qaraxyada. Intaas ayuu ku badbaaday ra-iisul wasaarahaas. Waxay keeni karaan haddii lagu soo xiro 2 kilogram ama 3 kilogram oo qaraxa, waad dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada halkaas ka dhalanaysa. Waxaan inta badan la daalaa dhacnaa tobanaan iyo 20 iyo 20meeyo, 30meeyo qof ay ku dhimataa qarax nus kiilo ah oo uu qof isku soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qarax 3 kiilo ah oo daroon cirka ka timid ah dhibaatada iyo khasaaraha ay geysan.
Waxay leeyihiin shahaado dowladda Turkiga, wasaaradda u qaabilsan gaadiidka ay bixisay inay yihiin diyaaradahana diyaarad civil use, iyo wakaaladda duulimaad aviationka, hay-adda duulimaadka Turkiga.
Barbardhig lagu sameeyey sawirada laga hela diyaaradaha uu keenay xildhibaan Zakariya iyo sawirada ay kooxda ISIS iyo PKK u isticmaaleen duqaymihii ay maaragtay u geysteen ciidamadii Maraykanka ahaa magaalada Aleppo ee dalka Syria iyo kooxda PKK oo u isticmaashay ciidanka Turkiga. Marka la isbarbardhig lagu sameeyey, waa isla noocii ay isticmaaleen labadaas kooxood ay isticmaaleen oo ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Diyaaradahan waxaa la yidhahdaa Magnum 36000.
Diyaaradahan waxaa loogu talagalay adeega beeraha, ayaxa in lagu buufiyo, cayayaanka lagu buufiyo. Dhulal ballaaran bay markiiba buufin karaan. Dalkuna beero waaweyn buu leeyahay oo dhul ballaaran ah. Waxay kaloo ka qayb qaataan waxa la yidhaha land use water survey, oo ay macnaheedu yahay sahanka dhulka, masalan abaare hadday dhacaan inay ogaadaan, muxuu ahayto, dadka meeshaas ku tabaalaysan iyo wax la mid ah, inay sahamiyaan biyaha markii roob da'o togaga ay badda ka galaan si loo celiyo oo derbi loogu dhigo, loo dhiso, derbi loo dhiso oo halkaa markaa xataa wakhtiga xilliga dambe haddii roob di'i waayo biyahaas ay dadku isticmaalaan, oo dee nolosha dhan baa isbedelaysa.
Nooca diyaaradaha daroonka ay uu keenay xildhibaan Zakariya ma aha nooca loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha ama in sunta ee cayayaanka disho ee lagu buufiyo beeraha loo isticmaala ma aha. Nooca xildhibaanka uu keenay waa nooc 38 kilogram ayaga dhanbe culeyskoodu yahay, aanan lahayn haamihii maaragtay caloosha looga dhejinayay diyaaradahaas ee loogu talagalay inay buufiyaan ama waraabiyaan beeraha. Marka daroonada uu keenay xildhibaanka ma aha kuwa maaragtay loo farsameeyey, maxaan ku idhahdaa, waraabinta beeraha, waana diyaarado aad uga yar marka loo fiiriyo kuwa loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo.
Waa diyaarado civil use ah, rayid, hawl rayid keliya lagu qaban karaa.
Diyaaradahan waa kuwo amniga khatar ku ah. Ee waktiga lagu soo aadiyey sharaxaadda uu ka bixiyey xildhibaanka, isagoo aanan bixin, maxaan ku idhahdaa, macluumaad ama tafaasiil la xiriirta ee diyaaradahaas nooca ay yihiin, meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaanka in diyaaradaha oo loo isticmaalayo dhinaca beeraha ayuu ku sheegay, laakiin daroonada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beeraha loo isticmaala ma aha kuwa uu xildhibaan Zakariya keenay.
Meelaha biyuhu ka fatahaan, webiga ciid baa ka buuxsantay, meesha ciidda laga bixinayo, waxa keliya oo survey loogu samayn karo ama lagu sahmin karaa waa diyaaradahan. Dhulku waa dheer yahay, geeduu leeyahay, ammaan maaha. Diyaaradahan baa lagu sahmin karaa, kameray leeyihiin fiican oo qabanaysa.
Diyaaradahan diyaarado loogu talagalay beero iyo in looga faa'iidaysto, loogu faa'iideeyo beeraleyda Soomaaliya ma aha. Diyaaradaha uu keenay waa diyaarada khatar ku ah amniga, isla markaasna horey loo u isticmaaleen kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Suuriya iyo Turkiga labadaba.
Daroonka 99.9% waa civil use, waa rayid. 0.1% baa wuxuu ka yahay military, waayo waa qaali waana waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a diyaaraddii hadda Iiraan ka soo ridaysa Maraykanka, 140 milyan bay joogtaa. Midda kale waxay leedahay waxay baallaha ku qaadato gala sawaariikh gasha.
Waxaaba tusaale noogu filan wixii ku dhacay ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo habeen madow lagu soo weeraray gurigiisa, weliba ahaa guryaha maaragta loogu talagalay inay iska celiyaan qaraxyada. Intaas ayuu ku badbaaday ra-iisul wasaarahaas. Waxay keeni karaan haddii lagu soo xiro 2 kilogram ama 3 kilogram oo qaraxa, waad dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada halkaas ka dhalanaysa. Waxaan inta badan la daalaa dhacnaa tobanaan iyo 20 iyo 20meeyo, 30meeyo qof ay ku dhimataa qarax nus kiilo ah oo uu qof isku soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qarax 3 kiilo ah oo daroon cirka ka timid ah.
Halkani waa Wadani News.